Ayaan shirkaaga waxaana ka imid deegaanka Guriceel. Gobolkaas baana u dhashay. Gobolkaas baadiyihiisaan ku koray oon ku barbaaray. Reerkanaga maxaan ku rahaa reer iska reer miyi oo maxaan ku rahaa iska tabar daran waay. Marka aabbahay xoolihiisa marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahayn, xoolahooda waa la dhacay. Maxaan ku rahaa aabbahay ilmihiisa horaa loo laayay. Marka aniga xanuunkaas markaan soo hana qaaday oo igu dhacay.
Haye, meeqa sanaa jirtay markaa camal?
Markaas waxaan jira da'da 17 meelahaas.
17 sano.
Haa, ilaa 16. Marka nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday 2005-tii bay ahayd. Ilmaan qaaday, ilmihii markay 3 bilood yihiin bay iga soo dilmeen. Haddana sanadkii dhexdiisa markii uur kalan qaaday, ilmihii way iga soo dilmeen. Jirkii baan isbeddel weyn aan dareemay, xanuun ah. Xanuunkaas waxaa waaye jirkii dhan oo idibaaxiyey, jirkii oo iskii bedelay, culays fara badan, xanuun fara badan, ilaa ciribta ilaa madaxa oo jirkii macnaha dibaax baan ka dareemayaa. Dhiigga caadada oo dumarka ku dhacaa iska kay bedelay. Meeshii aan dhiig ka arki jiray waxaan ka arkay biyo iyo wax oo maan dhiig sax aan ahayn. Kadib haddana waxaa iga soo baxay gar 2006-dii. Ilaa muddadaas xanuunkaas muddo dheer buu iska kay watay. Ay 3 sano markuu ninkii qabo wuxuu yidhi, waa isbedeshaba, naag baa nin baad noqotay. Marka anigana qof dumaraan u baahana oo ilmo iyo taran aan ka helo. Saas daraaddeed aniga qofku qabi karta maahi, nin baad noqotay, waa isbedeshay, mana isxamili karna, waa iska kaa furayaa. Diyaar baana, Ilaah baa qadartan ii keenay, ma haddaa iskii furta wax dhibo ma lahan baa. Sidii baan ku kala tagnay, waan iska xanuunsanaan jiray, sidii baan ku joogay. Haddana mar kale baan nin guursaday anigoo sidii u xanuunsan. Ninkii haddana isla markiiba waa iga carara, wuxuu yidhi, nin naag nina baa tahayba, aniga naag baan mudo, waan kugu qaldamay. Baa i midabta kooray oo xanuun, dhagax tuur iyo wax maxaan ku rahday aan aniga markaas aanan ku qanacsanayn baan bulshada dhexdeeda kala kulmay. Nin islaan dhakhtarada baan la kulmay, waxaan idhi, xanuunkan baan isku arkay, waxaana maxay tahay, adaa dhakhtarade? Waxay tiri, waxaa keena hormones qaldamaa keena. Dibaddana maxaan ku rahay meeshan waxba loogama qaban karo ee dibad ma aadi kartaa? Waxaan idhi aniga reerkanaga waxaan idhi waa reer iska tabar yar, dibadna iima diri karaan, maxaad igula talin lahay? Aniga dibad baan kugula talin lahaa, tiri, haddii aad awooddaada leedahay. Dadkii baan la tashta, waxaa la yidhi hay'adahan qaxootiga iyo meelahaas iska aad baa lay dhahay. Qaxootigaan soo aaday. Markaan qaxootiga imidna Xagardheer baan kusoo degay, nin abtiga degan. Ninkii markaan kusoo degay abtigeega wuxuu yidhi, wuxuu ikan kaar markaas meesha ma soconine, wuxuu ikeen Dhagaxley. Dhagaxley markaa imid, adiga kaar hore kama helin. Maxaan ku rahday, baloogi aan ku noolaabaa bulshadii dhan baa hal mar isku kacday. Waxaa la naag ninaa timi Dhagaxley, dhagax tuur, maxaan ku rahaa, waxyaabo tiro badan, fayl la iisoo galay aniga dhan, dhagax tuur meelaa istaagaan waay. Hay'adda MSF aa warkayga maqashay, waxay igu tin baloogii aan deganaa, baloogii aan kusoo degay oo abtiga i keenay. Hay'addii way i qaado, baabuur ba ii keenay, istaalka la igeeyey, foom baa laiga buuxiyey. Isla markii waxaa la igeeyey Xaawo Jibbey, kombyuutar baa la isaaray. Isbeddel weyn baa ku hayaa la yiri. Waa la i qaaday isla markiiba. MSF iyo Red Cross oo isla socdaa ay qaadeen. Waxaa la igeeyey istaalka Gaariso. Gaariso marka kombyuutaraa la isaaray, haddana Nairobi baa laigu soo baaray. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa tahay. Maxaan ku rahday, waa makaankaaga meesha taashi tarankana waxbaa kaaga go-an baa la yidhi. Marka saas daraaddeed way soo celisay hay'adda MSF iyo waa la i keenay, MSF baa la ii keenay. MSF ta way soo celisay. Marka i soo celisayna waxaa la dhahay waxba lagaama qaban karo waddankan. Saas daraaddeed waxaan ku gudbinaynaa UNHCR. Qof ragga lama noolaan karo, qof dumarana lama noolaan karo. Marka qof waxaan ahay nolosheedaba ciriiri ku jirto, mustaqbalkeedana oo mugdi galay, oo haddii jidka maraya waxaa laleeya waa tii naagtahay, mar waxaa laleeya waa tii ninkahay. Dhagax tuur iyo dagaal, maxaan ku rahaa, rafaad badan baan kala kulmaa bulshada dhexdeeda. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan ka Ummadda Islaamka intii danqanaysa waxaan ka codsanayaa in macnaha gargaar oo caafimaadka la ii fidiyo, maadaama aan ahay qof dhibaataysan oona awoodin inaan dibad aado, xanuunkayguna uu daawo leeyahay, daawadiisana is wadankan uu leeyahay baan codsanayaa. Marka waxaan codsanayaa walaalahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya, mustaqbalkaygan mugdiga galay in mugdiga layga saaro oo maxaan ku dhaha.